الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Suuratu Shura ayaa suuraddan la yidhaahdaa. Waa suurad maki ah, macnaha waxay soo degtay hijradii nebiga ka hor, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida suuraddii ka horreysay iyo midda ka dambaysaba ay yihiin. Suuradaha noocaasa ee soo degay hijrada ka hor mawduucyo isku dhow oo asaasi ah bay inta badan ka hadlaan, saan horeyba usoo sheegnay, yacni tawxiidka iyo rususha iyo risaalaadka iyo aakhare iyo bactiga iyo arrimahaasay cilaajiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Cayn siin qoof kadalik. Labadaas aayadoodba waa xuruuftii gogo'nayd oo suuradaha qaar ka mida lagu bilaabay. Madhabka ugu fiicanna waan soo sheegnay inuu yahay in laga gaabsado oo cilmigeeda Ilaahay loo daayo subxaana wa tacaala. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yuuxii waxyoonayaa, ilayka adiga ayuu al kugu waxyoodaa, iyo wa ila aladiina iyo kuwii min qablika kaa horreeyeyba, Allahu alle uu kugu waxyoodaa. Allahu alle yuu idinku waxyoodaa, allihii alcasiizu ee qaalibka ahaa, alxakiimu ee xikmadda lahaa. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, dhulalka iyo samooyinka wixii dhexdooda ah. Wa huwa isagu alcaliyu midka koreeyo wey, alcadiimu ee weyn. Takaadu waxay sigaynaan, alsamaawaatu samaawaadkii waxay sigayaan, yatafatarna inay falfaliidhmaan, inay macnaha waxa weeye ay dildillaacaan ay falfaliidhmaan, min fawqihinna xaggooda kore inay ka falfaliidhmaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim rabbigood ayagoo mahadinaya, ayagoo mahadinta Ilaahay ku daraya oo ku dheehan. Wayastakfiruuna dembidhaaf bay weydiiyaan, liman cid bay dembidhaaf u weydiiyaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Alaa hooyay, ina Allaha alle huwa isagu alghafuuru midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Markii xuruufta lagu bilaabay suuradda, saan horeyba u baranay, waxyiga iyo qur-aanka ayaa laga hadlayaa. Aayadda hore macnaheedu waxa weeye sidii sidaas ama aayaddan ama qur-aanka kaleba lagugu waxyooday, sidaas si la mid ah ayuu Alle adiga iyo rusushii kaa horraysayba ugu waxyoodaa. Macnaheedu waxa weeye waxyigaas adiga lagu soo gaadhsiinayay keli kuguma ahayne, rusul kaa horraysayna waa loo waxyooday. Yaa idiin wada waxyooday? Allah idiin wada waxyooday. Waxyigaa Alla idiin wada waxyoodayna isku qaab buu ahaa. Marka waxay adiga gooni kuugu eedaan oo ay gooni macnaha waxaway kuugu dhaleeceeyaan meesha maba taallaba. Waxyiga kuu yimid waa kuwii rusushii hore qaabkii loogu waxyoon jiray qaab la midaa lagugu waxyooday. Marka hadday rusushoo dhan diidan yihiinna waa meesheed, laakiin waxyigu waa kii rususha loo waxyoon jiray qaabkii qaab la mida way macnaha. Allah ayaa idiin wada waxyooday, Allahaasoo ku tilmaaman cizo iyo xikmo ku tilmaaman, casiiz ah oo xakiim ah. Allahaa kitaabka ku waxyooday oo waxyiga kugu soo dejiyey waa midka iskale samaawaadka iyo dhulalka inta u dhaxayso khalaa'iqda ah, isagaa abuurtay, isagaana maamula. Waa midka koreeya oo daatadiisuna korayso, qadarkiisuna koreeyo, afcaashiisa iyo sifaadkiisuna ay koreeyaan, oo Khalqigiisa aan meelna uga ekayn. Alcadiimu midka weyn weeyo Rabbi subxaana wa tacaala, yacni cadamo iyo weynan buu ku tilmaamaya. Weynidiisa ayaa waxaa laynoo tilmaamayaa marka in ay khalaa'iqda waaweyn ayba sigayaan inay la dildilaacaan. Samaawaadkan aad arkaysaanee waaweyn ee yani waxa weye toddobada iskor saaran, waxay sigayaan xagga kore inay ka falfalliidhmaan, korka inay kasoo dildilaacaan oo ka falfalliidhmaan. Limaada? Khawf iyo cadamada Ilaahay weynankiisa ayay la dildilaacayaan, cabsi ay Ilaahay cadamadiisa ka cabsanayaan. Haddii samaawaadka intaa leegay weynankaa leh, cabsi iyo Ilaahay weynankiisa ay ka baqayaan, ay sigayaan inay dildilaacaan, ka warran marka adigoo bini aadam oo daciifa ka warran, oo macnaha waxa weye abuurkaaga iyo khalqigaaga iyo tabartaada iyo kulli aad tabar darantay macna saas weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisu way u tasbiixsadana way nasahaan, weliba iyagoo mahadinaya subxaana Allahi wabixamdihi ayay had iyo habeenba malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala ayay macnaha ku hayaan. Ta labaad, mu'miniinta dhulka ku noolna Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Wayastakfiruuna liman fi lardi, wa dadka ahluliimaanka wey, waa inagii horey usoo marnay, yani inay Ilaahay weydiinayaan, Ilaahayow mu'miniintaada dhulka joogta u dembi dhaaf, faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, waa inagii soo marnay inay Ilaahay u weydiinayaan subxana wa tacala. Xaamiim cayn siin qaaf, allahu aclam, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Kadalika sidaasoo kale tawxiidka iyo macaanidaa suuradda lagu sheegi jiro, ama kadalika sidaasi la mid ah ayuu yuuxii waxyoodaa ilayka adiga iyo wa ila aladiina iyo kuwii xaggooda min qablika kaa horreeyey Allahu alle u waxyoodaa. Sidaasi la mida ayaa adigii intii idinka horraysayba alle ugu waxyoodaa, allihii alcasiizu haalibka ahaa oo raynahayay oon laga rayn karin, alxakiimu ee xikmadda lahaayo shay walbana meeshuu ku habboon yahay dhiga oo macnaha waxa weeyaan yeela. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda makhluuqaadka ah, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa oo makhluuqaad ah. Wa huwa isagu alcaliyu midka koreeyo wey, alcadiimu ee weyn. Takaadu waxay sigayaan alsamaawaatu samaawaadki yatafatarna inay falfalliidhmaan oo ay dildilaacaan, min fawqihinna xaggooda kore inay kasoo dildilaacaan. Xagga kore waxaa loo tilmaamayaa bay leeyihin, shaygu xaggiisii koreba hadduu ka dildilaacay, hoostana macnaha waxa weeye waa kasii xag jirtaa, saasay leeyihin macnaha. Laba midba cadamada Ilaahay iyo cabsi ay qabaanna way u sigayaan inay u dildilaacaan. Waxaa kalooy u sigayaan inay u dildilaacaan dunuubta bini aadamku uu galay iyo aflagaadada Ilahay ay ku samaynaya subxana wa tacala. Waa inagii soo marnay, takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw lilraxmaani walada. Inay yidhaahdeen Ilaahay baa carruur leh bay samaawaadkii inay la falfalliidhmaan sigayaan oo dhulkiina la dildilaaco, saas macnaha. Min fawqihinna xaggooda kore, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo alle ayay nasahayaan oo ceeb ka hufayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa ayaga oo yani ku daraya, iyagoo bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa ay mahadinayaan ayaga oo yani ku darayo tasbiix iyo xamdiga isku daray. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay weydiinayaan, allay weydiinayaan inuu u dembi dhaafo, liman cid fil ardi dhulka dhexdiisa joogo oo mu'miniinta ana Ilahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Alaa hooyay, ina Allaha alle huwa isagu alghafuuru midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan weeye. Yani malaa'igta baryadeeda inuu Ilaahay aqbalayo baa laynoo sheegaya. Maxaa yeele Ilahay waa aqbala subxana wa tacala. Adiga waxaad ku mudatay in adoon kaba warhayninba khalaa'iq Ilaahay oo qiimo badan oo malaa'ig ah inay ku mashquulsanaadaan adiga dembigaaga sidii loo dhaafi lahaa oo Ilaahay kuu baryaan subxana wa tacala. Waa sharaf aan caadi ahayn, sharaf aan caadi ahayn. Malaa'igta Ilahay subxana wa tacala akhyaartaas Ilaahay aan caasiyin baa adigoo meeshaadaa jooga had iyo habeenba Ilaahay kuu baryay oo Ilaahay addoonkaaga iska dhaaf ku hay, saas macnaha. Alaa ina Allaha huwa alghafuuru raxiim. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka sokow awliyaaa kuwa ay caabudaan, kuwa ay ku tiirsan yihiin oy caabudaan kuwa samaystay, Allahu alle xafiidun ilaaliyo weeye calayhim korkooda.
Yani markhaati buu ku yahay, wuu ilaalinaya, wuu ka warhaya. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin ku loo tala saartay, laguma xil saarin. Wakadalika sidaa si la mid ah, kadalika kamaa awxaynaa ila alambiyaai qablika wey, sidaan ambiyadii kaa horraysay ugu waxyoonnay si la mid ah ayaanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga waxaan ku waxyoonnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan af carabi loo nisbeeyey, litundira si aad ugu digto umma alquraa magaalada Maka, iyo waman cid si aad ugu digto xawlahaa umulqura hareeraheeda ah, iyo watundira inaad digto daraaddeed yowma aljamci kulminta maalinkeeda inaad udig khalqiga uga digto darteed baan kugu soo dejinay. Laa rayba wax shakiya fiihi maalinkaa dhexdiisa ma ahani. Fariiqun koox dadka ka mid ihi filjannati jannada dhexeeday ahaayeen, wa fariiqun kooxna fi saciiri naartii huraysa dhexdeeday ahaayeen. Walow shaaa Allahu hadduu Alla doonana lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad buu ka yeeli lahaa waaxidatan. Yudkhilu wuu gelini man yashaau ciduu doono fii raxmatii naxariistiisuu geliyaa. Waalaalimuuna aalimiintuna maa lahum uma sugnaanin min waliyin mid arrimahooda gacanta ku qabtoo tawaliya, walaa nasiirin iyo mid u hiiliya toona uma sugnaanin. Khalaa'iqdaas malaa'igta iyo inta raacsana Ilaahay bay caabudaan. Kuwo waxaa jira liita oo khalqiga ka mid ah oo Ilaahay kasakow samaystay kuwo ay caabudaan, kuwo ay ku tiirsan yihiin bay samaysteen. Kuwa ay caabudayaane awliyada ah waxay doonay ha ka samaysnaadeen, bini aadan ha ahaadeen, rusul ha ahaadeen, malaa'ig ha noqdeen, geeda iyo jamaadaad ha noqdeen, alla kasakoobay waxay samaysteen kuwo ay ku tiirsan yihiin oy caabudaan. Kuwa noocaasa Alla subxaana wa tacaala xafiidun calayhim, wuu ilaalinayaa korkooda, wuu xifdinaya. Waxaa laga wadaa waxay samaynayaan ma mooga ee wuu la socdaa. Adiga Nebi Maxamedana kuwa noocaasa laguma xil saarin oo laguma tala saaranin in aad iimaanka qalbiga u geliso. Xil ku saaran ma aha. Xilka ku saarani waxa weeye in calayka ila albalaaq, laakiin inay qaataan oy qalbiga u geliso hawshaada ma aha. Wamaa anta calayhim biwakiil. Berritana lagu weydiin maayo aakhare markay yimaadaan maxay iimaanka u qaadan waayeen oy gaalnimo ugu dhinteen. Ilaan arrin lagu xilsaarayba ma aha taa Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas weeyaan. Waxyiga lagu waxyooday rusushii hore sidii loogu waxyooday sidaasi la mida ayaanu kuugu waxyoonnay qur'aankan, qur'aankan oo ah af carabi mid loo nisbeeyey, yacni luqadda carabiga ah ayuu ku soo degay qur-aanku. Luqadii uu kusoo degay buuna weli baaqi ku yahay. Waxay ka mid tahay qaababka Ilaahay u xifdiyey subxana wa tacala. Haddaad u fiirsataan hadda kutubtii kaleo dhan, Tawreed waxa ka yaalla iyo Injiil labaduba luqadii ay ku soo degeen baaqi kuma ah, waa la turjumay. Ilaa luqada Ingiriis kuma soo degin, luqada Ingiriis kuma soo degin kutubtani, luqa Cibraaniyay kusoo degeen. Kutubtii asalka ahaydoo luqadii asalkay kusoo degtay ku taalla lama hayo. Waxa la hayaa waa un tarjamo, yacni luqado kaleeto. Shaygana marka la turjumayo iyo kelimadii asalka ayada xagga Ilaahay ka soo degtay farqi baa udhexeeya. Carabigii Ilaahay kusoo dejiyey buu qur-aanku baaqi ku yahay, qur'aanan carabiyan. Si loogu maxaa lagugu soo deji lagugu waxyooday? Waxaa lagugu waxyooday si aad ugu digto Umma alqura. Ummulqura waa magacyaha magaalada Maka mid ka mid a, Umma alqura oo degmooyinka ayay hooye u taho, asal u tahay, caasimad wey macnaha Ummulqura. Yacni iyada digniinta la siinayo dadkeedaa laga wadaa, dadka ku dhex nool magaalada Maka inaad u digto daraaddeed. Ma iyada keliyay khaas ku tahay? Maya. Waman xawlahaa iyo Umulqura dadka hareeraheeda. Dadka hareeraheeda laba tafsiir bay culimada qaarkood geliyeen. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa adduunka oo dhan, leanna adduunka oo dhan magaalada Maka hareeraheeda wey, afarta jiho unbaa laga kala jiraa sooma. Waman xawlahaa sidaasi waa macnaha fiican oo caamka ah. Waman xawlahaa haddii laga dhigo jasiirat alcarab iyo magaalooyinkii uun jasiiradda ku yaalayna, risaalada nebigu inaynan ku koobnayn intaasoo ay caam tahay nusuus kala faa'iidaysay, waynu soo marnay sooma, saas way macnaha. Ayib, inaad u digto sidoo kale litundira umma alqura waman xawlaha, maxaa looga digaya? Yowma aljamci baa looga digaya. Wa tundirana mafcuulkeedii baa go-anoo wa tundira ahla Makkata waman xawlaha yowma aljamci iyadana. Yacni labada jumlo midba ilan waxa weeye tundiradu laba mafcuul bay qaadan, mid walba mafcuul baa ka go-an macnaha. Ayib, wa tundira yowma aljamci, maalinta kulminta khalaa'iqda la kulminayo Oo cid walbaa laysu keeni doonaa, kii horreeyey, kii dambeeyey, kii caasiga ahaa, kii mutiica ahaa, rusushii iyo ummadahoodii, malaa'igtii iyo macnaha binaad, wax walbaa meeshaa laysugu keeni doonaa maalinkaa isaga. Maalinkaa shaki male. Maalinkaa dadku laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybna jannada xaggeeday aadi doonaan, qaybna naar huraysay geli doonaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Qolo saddexaadi ma jirto. Qolo saddexaad Suurat Lacraaf baynu kusoo marnay, qoladii acraafka ayagana akhiiran waynu soo sheegnay in loo badan yahay inay uun jannada ku dambayn doonaan. Laakiin ma jirto laba reer dhexaad, qolo degan, qolo dhexda degan oo iyagana xaggana aan jirin xaggana aan jirin male. Adigu haddaad jannada seegto cadaabun baad geli, haddaad jannada ka qado cadaabun baad geli macnaha. Marka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Allah subxaana wa tacaala hadduu doono dadka iska soo horjeeda ee mabaadi'da kala gedisan wata, hadduu doono hal ummad buu ka dhigi lahaa. Lajacalahum ummatan waaxidatan, hal ummad ah oo isku diin ah oo ama isku raacsan, sax isku wada raacsan oo tawxiid iyo khayr wada wata oo markaa janno wada galeed. Hadduu doonana wuxuu ka dhigi lahaa kuwo kulligood baatilkiiyo xumaanta isku raacsan oo markaa naar wada gala. Sidaa Allah hadduu doono wuu yeeli karaa, laakiin ilahay xikmadiisu saa kuma daro dureersanin kumana tegine. Wuxuu qorsheeyey inay qaybsamaanoo qaarna ay xaqa qaataan janno helaan, qaarna ay xaqa diidaan oo baatilka qaataan oo naar saa ku galaan. Saasuu ilahay qorsheeyey subxana wa tacala. Laakiin hadduu rabo inuu kulli meel ka wada dhigo wuu ka dhigi karay. Ilahay kuma adka subxana wa tacala. Walakin yudkhilu man yashaau fii raxmati waaldaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Labadaa degmuu ilahay kala qorsheeyey subxana wa tacala. Markii horaaba lagu talagalay, degmana dad baa loo abuuray, degmana dad baa loo abuuray. Degmo walba dadkii loo abuuray waa in adduunka inta la joogo la helo, tilmaamahoodii iyo sifaatkoodiina waa in la helo. Saas way maana. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaysta min duunihi alla ka sokow awliyaaa kuwa ay ku tiirsan yihiin oy caabudaan, Allahu alle xafiidun ilaaliyo weeye calayhim korkooda, midkii ilaalinaya wey. Wamaa anta adiguna ma tihid Nabi Maxamedow calayhim kuwa korkooda biwakiilin kulla tala saartay. Wakadalika sidaasi la mid a ayaanu awxaynaa waxyoonnay, kadalika ambiyadii hore saan ugu waxyoonnay si la mida ayaanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga kugu waxyoonnay qur'aanan qur'aan aan kugu waxyoonnay, qur'aan kugu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, luqadda carabiga loo nisbeeyey, litundira si aad ugu digto umma alquraa, umma alqura magaalada Maka dadkeedaa laga wadaay, iyo waman khalqi si aad ugu digto iyo dad xawlahaa magaalada Maka hareeraheeda ah oo caalamka intiisii kale ah. Wa tundira iyo inaad digto daraaddeed oo dadka aad uga digto yowmaaljamci kulminta maalinkeeda, maalinta laysu imaan doono, maalinta aakhara ah, dadka inaad uga digto tiraado war tabaabushaysto isjira nimaya, maalinkaasaa soo socda. Laa rayba wax shaki ah fiihi maalinkaa dhexdiisa ma ahanin. Maalinka kulmintu iyo kulanka maalinkiisu inuu imaanayo shaki male. Fariiqun kooxi filjannati jannada dhexdu ahaaday, ama waxaad tidhahdaa minhum fariiqun fi ljanna, sideedana waa laysaga wadi karaayo. Yani nakirada waxa ibtidaaga yani musawiqu waxa weeye waa tafsiilka, fariiqun wa fariiqun, saas macnaha. Fariiqun kooxi fi ljannati jannada dhexdeedu ahaaday, wa fariiqun kooxna fi saciiri naartu huraysa dhexdeedu ahaaday. Walow shaaa Allahu hadduu alla doono lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad buu ka yeeli lahaa waaxidatan oo mid ah, oo ama iimaanka ku midaysan ama kufriga ku midaysan. Walaakin yudkhilu wuuse gelini alle, laakiin lagu noqoyo saa alla ma doonine, yudkhilu wuxuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatii naxariistiisuu geliyaa. Oo naxariistaasi maxay tahay marka? Waa iimaan iyo camal saalixa adduunka inta la joogo, aakhare marka la tagana waa jannadiisa. Waaldaalimuuna kuwa daalimiinta ee arrinkaa laga qadiyeyna maa lahum uma sugnaanin min waliyin mid u hiiliya, min waliyin mid arrimahooda gacanta ku qabta, walaa nasiirin iyo mid u hiiliya toona, wax u ergeysa iyo cid u hadasha iyo cid wax u qaban karta ma jirto. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen min duunihi alla ka sokow awliyaaa kuwa ay ku tiirsan yihiin oo caabudaan miyay samaysteen? Fallaahu alle huwa isaga ayaa alwaliyu midka yani waxa weeye la caabuda ah, wa huwa isaga ayaa yuxyi nooleeya almawta kuwa dhintay, wa huwa isaga ayaa calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midka awooda ah. Macnaheedu waxa weeye ma alla ka sokow bay aaliha samaysteen. Awliyaadna hadda waxaa laga wadaa waa kuwa ay raacsan yihiin oy caabudayaan. Ma mudna cidda weliga ah oo cid walba arrimihiisa gacanta ku haya oo maamula oo abuurtay oo cibaadada mudan alla way keligii. Fallaahu huwa alwaliyu. Kuwaas ay yani awliyada ka dhigteen waa khalad. Maxaa saxsan? Fallaahu huwa alwaliyu, isagaa arrimihiina gacanta ku haya, idin abuuray, idin maamula, u noqon doontaan. Marka isaga ayaa weliga ah, isaga.
Ayaa intii isagaa wax walba macnaha wax weeyaan nooleeya, mawdka meydka o dhan isagaa nooleeya, yuxyi lmawta, wax walbana midka awoodo wey. Kaas tilmaamaha cid iskale ayaa weli laga dhigtaa. Waxaan aad caabudaysaani wax dhintay ma noolayn karaan? Maya, ma noolayn karaan. Weli in laga dhigta maaha. Marka waxay rabaan wax kasta ma awoodi karaan? Ma awoodi karaan. Ma mudna marka in awliye laga dhigto. Tilmaamahaas midka iskale baa mudan in weli laga dhigto. Amase ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi alla ka sokow, awliyaaa, kuwa ay caabudaan, kuwa ay ku tiirsan yihiin ay caabudaan miyay samaysteen? Fallaahu alle huwa isaga ayaa alwaliyu ah, midka arrimaha addoommada gacanta ku haya, cibaadada iskale waa isaga. Wa huwa isagaa yuxyii nooleeya almawtaa, kuwa dhintay isagaa nooleeya. Wa huwa isagu calaa kulli shayin, wax walba, shay walba korkiisa, qadiirun midkii awoodo wey. Wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shayin shay uun ah, ha yaraada ama ha weynaade, fa xukmuhu xukumkiisu ilallahi xagga alluu ahaaday. Daalikum kiinaas, kiinaa xaakimka ahee shay walba xukumayaaye, Allahu alla wey, Rabbii Rabbigay wey. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaanan uniibu u noqonaya. Faadiru samaawaati wey, samaawaadka, faadiru samaawaati waalardi, dhulalka iyo samaawaadka abuuristooda midka bilaabay wey, isagoon meel la kaga dayanayn oon ka fiirsanayn. Jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan, kuwo isku lamaan, noocyo isku lamaan. Wa min alancaami, xoolaha xag wuxuu idinka yeelay aswaajan, kuwo isku lamaan. Yadra'ukum, wuu idin firdhin Allah subxaana wa tacaala, yadra'ukum wuu idin firdhin, fiihi kaa la soo sheegay dhexdiisuu idinku firdhinoo idinku abuuriyo idinku badinaya. Laysa muusan ahaanin ka milihi alla kii la mid ah shay-un shayna muusan ahaanin. Laysa muusan ahaanin shay-un shayna ka milihi alla kii la mid ah, mid la mida muusan ahaanin. Wa huwa alle assamiicu midka maqalka badan wey, albasiiru ee arag wax arka wey. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalardi, dhulalka iyo samaawaadka furayaashooda isagaa iskale. Yabsutu wuu fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono u fidiyaa, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa risqiga calaa man yashaau ciduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Inahu isagu bikulli shayin shay walba caliimun midkii ogsoon wey, yani u ogaansho badan wey. Wax alla waxaad isku khilaaftaan oo shay uun ah, wuxuu dooniba ha noqdee, xukumkiisa Allah iska leh, fa xukmuhu ila Allah. Waxay la mid tahay aayaddaynu soo marnay, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay uun isku qabsataan ood ku murantaan, waxaad u celisaan alle iyo rasuulkiisa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u celiya, haddaad Allah iyo aakhiro rumaysan tihiin, iimaanku hadduu dhab idinka yahay. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa waxyaabaha addoommada dhexdooda ah kala xukminteeda iyo u kala garqaadidooda iyo u kala garsooridooda alla keligii baa iskale subxana wa tacala. Allah baa iskale, isaguna meeshuu ugu talagalay waa sharciga uu soo dejiyey. Ruuxii meel kale la aada shayga, shaygu ama ha yaraada ama ha weynaade, ruuxii rumaysan in ay jirto jiho kale oo wax xukumi karta oo nidaam ay dejisay loo xugum tegi karo, ama iyaduba tashriic iyo dejin iskale iyo inay wax xalaalayso wax xaaraamayso, macnaheedu waxa weeyaan wuu ka baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkuu aayadda ku taqriirinayay. Waa caqiide muhima marka arrintaas jidaynta iyo yaa iskale nidaam dejinta, yaa iskale xalaalaynta iyo xaaraamaynta, yaa dastuurka dejiya. Arrintaasi waa qodob asaasiya oo diinta qodobadeeda ugu muhiimsan ka mid ah. Waa qodob muhim ah. Yaa iskale? Allah baa iskale subxana wa tacala. Waa xugum khaas ah, sida uu Ilaahay sujuudda u leeyahay oo salaada keligii in loo tukado mooye cid kale aan loo tukan karin, oo isaga mooye cid kale aan loogu sujuudi karin, sidaas si la mida buu xaq u leeyahay inuu isagu keligii maamulo addoommadiisa, sharcigiisuna maamulo. Cid kale hadday faragelisana waa xaq Ilaahay lahaabay faraha la gashay. Saas macana arrintaasi marka waxay keeni kartaa kufri.
Nidaam dejin kii Ilaahay intaad meesha ka riixdo inaad addoommada nidaam adigu aad jeebkaaga kala timid u dejisaayey waa kufri iyo gaalnimo wey. Qur-aanku Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, waana kufriga qaybtiisa loo yaqaano kufru taaca. Ka dejinaya iyo ka ku raacayaba waa kufri, waa masale kufriya. Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullahi baxti aada u qiimo badan buu masalada ka qoray aayaddan markuu ka hadlayo kufriga loo yaqaano kufru taaca, oo qur-aanku uu ku tusayo inuu shirki yahay, oo macnaheedu ay tahay inaad jiho ama ruux intaad isku xidho wuxuu xalaaleeyana ku raacdo, wuxuu kaa xaaraameeyana aad ku raacdo. Waa mas'alo gaalnimo iska cad ah. Qur-aankuna waa cadday, sunnada nabiguna waa qeexday salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaan soo marnay wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayey dabiixada la gowracayo bisinka u qabta, wixii aan bisinka loo qabaninna ha cunina. Shayaadiintii baa dooday oo waxay yidhahdeen oo tan bakdiday Ilaahay baa gowracay, maad ayada idinku midaad gowracdeen iyo tuu Ilaahay gowracay, miduu Ilaahay gowracay baaba ka fiicane maad cuntaan. Dooday shayaadiintu keeneen taasay ah, oo macnaha maxay leeyihiin? Baktiga cuna. Rabbi wuxuu yidhi wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad ku raacdaan arrintaasood ku ateecdaan mushrikiin baad tihiin. Warku waa iska cadi, soo ma? Waxaa la mida matalan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qur-aanka ku sheegay dadku inay shaydaanka caabudaan. Shaydaanka inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. Khalqiga Ilaahay iyo shaydaan wax wadaajinaya, say wax u wadaajinaya? Weligii shaydaan mid caabuday mid aragtan oo u sujuudahay waa yartahay inaad aragto, laakiin maxaa loo badan yahay? Shaydaanka amarkiisii baa la qaatay, wuxuu jideeyey baa la qaatay, taas yuu Ilaahay ka dhigay in la caabuday. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan. Maxaa laga wadaa cibaadadaas? Amarkiisii iyo taladiisii baa la qaatay, wuxuu u jideeyey baa la qaatay. Marka waa cibaado, waana mas'alo kufriyo. Waxaa ka mid a maalan oynu kusoo marnay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Wadaadadoodii iyo culimadoodiibay ka dhigteen rabbiyo alle ka sokow. Xadiidkii Tirmidi ee Cadiy bni Xaatim markuu yidhi nebi Allow maxaad ka wadaas, maanaan rabbiyo maanaan ka dhiganin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam waxay idiin xalaaleeyeenna somaydaan ku raacin, waxay idinka xaaraameeyeenna somaydaan ku raacin. Haa buu yidhi. Cibaadadu wataasuu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Cibaadadu waa tee wataa. Mas'aladu marka inay saa u qeexnaato waa lagaa maarmaan. Aayad inoo soo socoto isla darsigeenna ku imaan doonta baa Rabbi wuxuu leeyahay am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwo alle wax la wadaaga oo sharci u dejiyo, dastuur u dejiyo wuxuusan Ilaahay idmin subxaana wa tacala. Marka waa shurakaa. Haddaabaad rumaysan tahay jiho kalaa wax dejin kartaa, shirki baad ku kacday. Waa masale shirki ah. Limaada? Lianna Allah subxaana wa tacaala abuurka siduu u leeyahay buu amarkana u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Haddaad tidhahda cid kalaa wax abuuri karta waa shirki. Haddaad tidhaahdo nidaam kaliya dastuur kalaa addoommada amarkoodiiyo taladooda iskalena waa shirki. Xaggeed kala geenaysa adiga? Mas'aladu marka walaalayaal saasay u caddahay oo u qeexan tahay. Jiha wax jidayn kartoo nidaamkeeda la qaadan karaayo ma ay jirto in la gaaloobayo mooye. Saas daraaddeed dowladaha nidaamyada ay dejisteen ama ayagu ha kala yimaadeen reer galbeedka ha ka soo qaateen ama baarlamaan ay samaysteen ha u dejiyeen, nidaamka noocaasoo kaliya jihooyinka dejinayaay waa shirki iska cad wey. Qur-aanka iyo sunnadeena nabigeena sidaasaa ku cad salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa gaalnimo iska cad wey, gaalnimo cad wey. Shaksigii ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya mas'ale kale weeye, laakiin nidaamka meesha yaallaayo waa nidaam shirki iyo kufri ah binasi lqur'aan wa axaadiidi rasuli llahi sal lay waslam. In middaa laga laalaabto marka ma aha. Qur-aanka siduu tibaaxay sunnaduna tibaaxday in la maro wey macna sidaas weeyaan. Jihooyinka masalan xaqaa Ilaahay boobay waxaa ka mid a oo hadda yani adduunka oo dhan haystaaye jihooyinkan loo yaqaano yani majaalis albarlamaaniya ama majaalis tashriic, yani baarlamaanka iyo golayaashiisu waxa loo sameeyey waa majlis la yidhaahdo jidayn baa la dhahaa. Jidayn muxuu jideeyaa? Majliska waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta, soo saas ma? Ila waxa weye golaha sharci dejintu macnaheedu waxa weye xalaalayn iyo xaaraamayn buu leeyahay.
Hadduu maanta baarlamaanka ka soo baxdo masaajidda ha la dumiyo, waa in la dumiyo. Khamradu waa xalaal hadduu soo saaro, khamradu waa xalaal. Zinadu waa xalaal hadduu soo saaro, waa xalaal. Liwaadku waa xalaal hadduu soo saaro baarlamaanku, waa xalaal. Waa jiho Ilaahay xaqiisii boobtay wey. Jihada noocaasoo kale ah marka in la hoos joogo ama macnaha waxa weye nidaamkay dejisay ummadda khalqiga lagu maamulaayay ama la rumeeyaay wax jira inay tahay, waa kufri cad wey, kufri cad wey. Marka haddaadan wax kale qaban karaynin, ku kufri, diid, ma rumaysnide, qalbigana ka nac. Wax kalood ka qaban karta haddayna jirin, ha u hoggaansami. Intaa waa inta ugu yaraad samayn karta. Haddaad wax ka qaban kartana ka qabo macnaha. Waxaase aada nasiib xumo ila ah, iyadoo mas'aladu ay saa u caddahay oo majaalisu tashriic ay tahay, majaalisulkufri ay tahay, haddana inay wadaadadii u kala dhuumanahayaan. Anigu masaladaa fahmaya, masalada in loo kala dhuumanahayo oo nin walba wuu leeyahay reerkaygii ha igey. War xaggee lagu geyn? Habaar ku dhacday. Meeshaad kusii socoteed u tartamaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ma garanaysaa? Soo majliskani majliskii xaqii Ilaahay boobay ma aha? Soo majliskaas kufrigee nidaamka kufrigaa dejinaya ma aha? Markaad dhex fadhido waxna aadan ka qaban karayna, xageed ku socota adiga? Maxay tahay wadaadnimada iyo diinta iyo waxaad sheeganaysa? Maxay tahay? Mas'alo runtii aad iyo aad hariib u aw. Waxaa keenaya wax kale ma aha, ummaddu diintiibay ka fogaatay oo in badan oo ka mid a waxaa ka qaalib noqday wax kale ma ahe, hunguri unbaa ka qaalib noqday. Markaasaa diintii la gadanaya macnaha si fudud looga dhaqaaqaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi dalikum Allah. Aayadda inta ka dambaysiiyo aayadda dambe waxay tilmaameen cidda iskale inay sharci dejiso ay wax kala xukuntahay, tilmaamahay leedahay. Dalikum Allahu Rabbii, addoommada cidda iska lehee abuurtay waa kow. Baarlamaanku ma addoommada miyay abuurteen? Maya. Calayhi tawakaltu, ma la tala saartaa dad baarlamaanka? Maya. Wa ilayhi uniibu, ma loo toobad keenaa? Maya. Faadiru samaawaati waalardi, samaawaatkiiyo dhulalka ma yaga abuurtay? Baarlamaan baa abuuray? Maya. Jacala lakum min anfusikum aswaajan, nafafyaalkiiniyo xoolahaba nooc nooc kala gedisan iyo lamaanayaal yaa ka dhigay? Alla keligii. Isagaa marka garta iskale, inuu garta gooyo xukumo keligii baa iskale. Laysa ka milihi shay-un baa la yidhi. Baarlamaanku tilmaantaa ma leeyahy? Maya. Saas daraaddeed mar haddayna waxba ma dejin karaan, sharcigooduna waa baatil ay dejiyeen. Saasaa la doonayaa tilmaamaha cidda iskale, lahu maqaaliidu samaawaati waalardi, intaasoo tilmaamood ka iskale baa xukumkana iskale, inuu idin maamulana xaq u leh, sharcigiisaana idin maamulay. Saasaa la doonaya macana. Ayib, wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shayin shay-un ah, fa xukmuhu xukumkiisu ila Allahi, xagga Allah ayuu ahaaday. Dalikum kiinaasi xukumka iska lihi Allahu alla wey, Rabbii Rabbiga wey, midka i abuuray ee gacanta igu hay wey. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaanan uniibu u noqonay. Faatiru samaawaati, samaawaadka abuuristooda midka bilaabay wey, waalardi iyo dhulka abuuristiisa, isagoon meelna ka fiirsanin loogana horraynin. Jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan kuwo isku lamaan. Aswaajtaas laba macno laga wadaa: asnaaf in laga wado noocyo, ama in laga wado aswaajan xaasas laga wado, naftiinu xaasas idinka abuuray, oo macnaheedu waxa weeye Aadam waa kii Xaawo laga abuuray, marka xaasaskiina naftiinu idinka abuuray. Wa min alancaami, xoolaha xaggoodana Alla wuxuu ka abuuray aswaajan noocyo lab iyo dhadig ah, oo inagii soo marnayoo hamaaniyata aswaajin, sideed nooc, afar dhadig ah iyo afar lab ah, soomayna soo marnay. Aswaaj taasaa laga wada. Yadra'ukum, Alla wuu idin firdhiyaa oo wuu idin baahiyaa, fiihi kaa la soo sheegay dhexdiisa. Fiihidu waxay u noqonaysaa fii ma dukira min aldukuuri waalinaas, yacni labkaa iyo dhadigaa lasoo sheegay aswaajta ah, kaa dhexdiisa ayuu idinku firdhiyaa oo idinku tarmiyaa. Taran waa wuu idin baahiyaa. Baahinteennu say ku timaadaa inaynu firidhno oon badanno? Waxay ku timid lab iyo dhadig dhexdiisay ka timaada, soo saas ma? Yadra'ukum fiihi ay fi dukuuri waalinaasi can dariiqi tanaasul. Labkaa iyo dhadigaa lasoo sheegay dhexdooda ayuu Ilaahay idin baahiyaa oo idin badiyaa ood ku tarantaan can dariiqi tanaasul, isdhal, saasaad isu dhalaysaan macnaha. Yaa sidaa idin badinayo, idin baahinayo, idin firdhinayo? Waa Allah subxana wa tacala. Yani.
Yadra'ukum fiih, ay fima dukira min alazwaaj wey macna. Laysa muusan ahaanin shay-un shayna ka milihi alla kii la mid ah. Shay Ilaahay la midihi ma uu jiro. Ilaahay daatadiisa wax kula mida ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wax ku shabahow kula mida ma jiro. Sifaadkiisa kayfiyadooda iyo siday u yaallaan khaas bay u yihiinoo looma eka Allah subxana wa tacala. Afcaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kula midi ma jirto. Cibaadadiisa addoommada uu ku leeyahay cid kula midihi ma ay jirto. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiiru. Aayaddaasi waa aayadda dhuunta u gashay nimanka firaqda ah ee ku lumay ama ku baadiyoobay Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Maxaa yeelay aayaddu tamthiil iyo tashbiihna way anfiday, Ilaahayna sifo asmaa iyo sifaat bay u sugtay. Waa madhabka Ahlusunna waljamaca oo Ilaahay sifaatkiisana inaad sugto, wahuwa asamiicu albasiiru waa ihbaat. Isla markaas sifaadka markaad sugtona waa inaad anfido tamthiil iyo tashbiih, waa inaad ka anfidood meesha ka saarto. Laysa ka milihi shay macnaheedu muxuu yahay? Carshiga ayuu ka saramaray, sug. Seebuu uga saramaray? Laysa ka milihi shay-un. Maqal buu leeyahay, wuu maqlaa. Seebuu u maqlaa haddii lagu yidhahdo? Laysa ka milihi shay. Wuu arkaa, arag buu leeyahay, sug. Seebuu u arkaa haddii lagu yidhaahdo? Laysa ka milihi shay. Wuu soo degaa markuu doono, samada sokuu usoo degaa sida xadiiska nabiga ku sugan. Seebuu usoo degaa? Laysa ka milihi shay. Halkaa un istaag. Marka ihbaat maca nafyi tamthiil, labadaa qaacido ayaa waxaa ku taagan asmaada Ilahay iyo sifaatkiisa subxana wa tacala. Intaa ruuxii fahmaayey mashaakil fara badan buu ka nasanaya oo lagu lumay oo yani cilmulkalaam iyo falaasifo iyo rag fara badan meesha ay ku baadiyoobeen ayaad ka nabadgeli macnaha. Ilahay sifaatkiisana usug, isla markaa haddana ha ku shabihin khalqigiisa macnaha. Lahu maqaaliidu samaawaat. Saas daraaddeed baa Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay aayadda qaybteeda hore laysa ka milihi shay-un waxay radinaysaa kooxda loo yaqaano almushabbiha, waa nimanka Ilahay khalqigiisa isku shabaha. Wa huwa asamiicu albasiirina waxay shabahaysaa, waxay radinaysaa nimanka loo yaqaano nufaatu sifaati waalasmaa, Ilahay sifaatkiisa ama mucadilada loo yaqaano. Waxaa soo gelaya Jahmiyada, Muctasilada, waxaa soo gelaya Ashaacirada, waxaa soo gelaya Maaturidiyada. Kulli waxaa laysku dhahaa mucadila laysku dhahaa, saas way macana. Maxaa yeelay Ilaahay sifaatkiisii ayay ama wada diideen ama qaarkood qaarna diideen qaarna ogolaadeen. Wa huwa asamiicu albasiir. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, iyo waalardi iyo dhulka furayaashiis, furayaasha samaawaadka iyo dhulalka Ilahay gacantiisa ku jira. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weye khasnadaha Ilaahay naxariistiisu ay ku kaydsan tahay ama dhulka ama samaawaadka furayaashooda Ilaahay baa haya. Yabsutu wuu fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono u fidiyaa, wayaqdiru wuu cidhiiriyaa, ciduu doonana wuu ku cidhiiriyaa. Wa inahu isagu bikulli shayin shay walba caliimun midkii ogaansho badan wey. Wax kastuu ogsan yahayo addoonkan risqiga uu u fidinayana wuu ogyahay, addoonkan uu ku cidhiiriyana wuu ogyahay, xaaladahoo dhan buu la socdaa. Sharaca wuu jideeyey Alla lakum idinka wuxuu idin jideeyey min addiini diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey maa shay buu idin jideeyey wasaa uu dardaarmay bihi isagoo uu dardaarmay Nuuxan Nuux wuxuu u dardaarmay. Waaladii kiibuu idiin jideeyey awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay. Wamaa kiina wuu idiin jideeyey wasaynaa aan dardaarmanay bihi isaga aan u dardaaranay Ibraahiima Ibraahim iyo wa Muusa Muuse iyo wa Ciisa Ciise aan u dardaaranay. An aqiimuu, muxuu yahay kaasi? An aqiimuu ooga weye addiina diinka ooga, hogaansanka iyo daacada Ilaahay ooga oo toosiya. Walaa tatafaraquu ha kala tegina fiihi diinka dhexdiisa ha ku kala tegina oo ha ku qaybsamina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday oo ku cuslaaday maa tadcuu waxaad yeedhayso hum iyaga u yeedhayso ilayhi xaggiisa aad ugu yeedhayso, shaygaad ugu baaqayso tawxiidka iyo midnimada ah waa ku adkaaday oo waa dhibay. Allahu alle yajtabi wuu doortaa ilayhi xaggiisa wuxuu u doortaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa man yuniibu cidda noqonayso xaggiisa u noqonaysa. Wamaa tafaraquu maynan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'ahum, ummadihii naga horreeyaa laga warramaya.
Wamaa tafaraquu mayna kala teginoo mayna kala bixinoo mayna qaybsamin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib mooye, alcilmu cilmigii markuu u yimid, cilmigii ogaanshihii markuu u yimid kadib unbay kala baxeen oo qaybsameen. Maxay u qaybsameen? Bagyan, gardarro daraaddeed oo baynahum dhexdooda ahaatay. Way isgardaraysteen xadgudub iyo dulmi dartii. Walowlaa kelimatun, kelimo haddii lala-yahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbigaa xaggii ka hormartay, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdoodaa la xukumi lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurisuu la dhaxal siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la dhaxal siiyey, min bacdihim kuwa hore gadaashooda, la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu kitaabkii xaggiisa shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki kala gelinayo, yani dareen gelinaya. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa diinta Ilaahay uu inoo jideeyey oo Qur'aanka iyo sunnada ku yaal, Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa diintii loo dardaarmay Nebi Nuux iyo midkii loo waxyooday Nebi Maxamed iyo kii loo dardaarmay Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise. Waa shanta ulilcasmiga, sooma? Shanta rasusha ugu fadli badan wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Nebi Nuux iyo aabihii Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise wey. Rususha ululcasmiga ah wixii aan u dardaaraneen diin uga dhignay baa idinkana diin laydinka dhigay, taasaa idinkana idin dardaaran. Ayaddu waxay tilmaamaysaa diinta Ilaahay xaggiisa ka soo degtay asalkeedu inuu isku mid ahaa. Aadam diintii laga soo dejiyey iyo Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, yani kulligood hal mabda' bay la yimaadeen oo ah an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinkii Ilaahay soo dejiyey iyo daacadiisa ooga oo toosiya, hana ku qaybsima ee ku midooba. Labadaa qodob ayay la yimaadeen rusushu dhammaan, waana diinta asaaskeeda wey. Diinta asaaskeeda middaa iyadaa wey macana. Waatuu nabigeenu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu calayh, naxnu macaashira alambiyaai awlaadu callaat. Haddaanu ambiyadii Ilaahay nahay, waxaanu nahay dangalooyin carruur ay dhaleen, yacni haween laysla qabo, haween laysla qabo carruur ay dhaleen oo laakiin isku aabba ah. Yani waxa weeye joogtay xaaladaheeda bay axkaamtu ku salaysantahay, xalaal iyo xaaraam iyo wixii axkaamtaasa, yani taa waa ku kala gegedisanahay oo dee nolosha bini aadamka isbedelkeeda bay ku saabsantahay iyo siday kolba macnaha horumarkay samaynayso. Marka yani labadaa qodob, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, yani diinka ooga oo toosiya, hana kala tegin oo ha qaybsamina. Horay baynu usoo marnay Allah subxaana wa tacaala aayado fara badan inuu ku diiday qaybsanka ummaddu inay qaybsanto. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, waana hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Aad baa nusuusta Qur'aan iyo sunnaba ay xoogga u saarayaan diintaas kitaabka iyo sunnada ku taalla inay dadku ku midoobaan. Saas way macana, waa qodob muhim wey. Iftiraaqa iyo kala taguna waa madmuum. Limaada? Lianna kala tagga iyo iftiraaqu waa cadaab, midnimada iyo wada jirkuna waa naxariis, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Iftiraaqa marka asbaabta keenta waxaa ka mid ah maalan manhajkii Qur'aanka iyo sunnada salafka laga soo gaadhay, ruuxu hadduu kulliyo ama kulliyaadkiisa ka mid ah uu ku khilaafo ama kooxdu ku khilaafto ama jus-iyaad fara badan uu ku khilaafaay, waxaa la dhihi karaa waa iftiraaq. Iftiraaq waxaa kaloo uu noqon karaa in uu u tacasubo ama koox ama sheekh ama beled ama masaa'il mucayana, inuu tacasub sameeyo meeshiisii meelaan ahayna, iyaduna iftiraaqay keentaa, iyaduna waa iftiraaq. Iftiraaqa waxaa ka mid a ayadoo masaa-ishii layskaga mid yahay oo yani waxa weeye aynan jirin wax weynoo lagu kala gedisan yahay, haddana baqyi iyo xadgudub in laysku sameeyo. Waatan aayaddu tilmaamayso, wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu, limaada? Bagyan baynahum. Haddii laysgardaraysto, sida Ibnulqayim iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ay leeyihiin, yani kooxaha lumay ee jidka ka lumay in badan oo ka mida waxaa keenay bay leeyihiin inay lumaan, qolo walba markay soo baxday waxay isku dayday inay iyadu zimaamka la wareegto, Kuwii kale waxay wateenoo xaq oo dhanna waa inkireen. Waa meesha ilahay Yahuudda uu leeyahay: wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara cala shayin wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu cala shay wahum yatluuna alkitaab. Yahuudna nasaara waxay yidhahdeen waxba ma haystaan, nasaarana waxay tidhi yahuud waxba ma haystaan, kitaabkiina bayna akrinayaan. Xaqiiqaduse waxay tahay yahuudna wuxuun xaqa waa wataan, nasaarana wuxuun xaqa waa wataan. Waxaa loo baanaa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, kooxdaa xaqay wadatana waxay ku xaqsan tahayna ka qaado, kooxdana wixii xaqii ay wadata ka qaado, xaqa adigu ururso, baatilkoodana bannaanka ka mar. Intaa ma heli karta? Koox walba iyo nin walba intuu ku saxsan yahay ka qaado, wixii khaladkiisana bannaanka ka mar. Laakiin duubduub ha wada tuuri oo ha dhihin xaqu maadaama koox heble iyo ree heble iyo nin hebel uu ka soo fulay, aniga kaasi xaq iima aha. Saa lama rabo. Xaqu waa xaq. Waxaa kaloo keena, waxaa jira wax la yidhaahdo ikhtilaaf iyo iftiraaq oo farqi u dhexeeyo. Ikhtilaafka iyo iftiraaqu marna isku macnay noqdaan, marna waa kala gedisan yahay. Mar waxaa jira khilaaf jiritaankiisu uusan baas lahayn, soona jiri jiray. Waa midka soo jiray waqtigii saxaabada ilaa taabiciinta ilaa maalinka maanta. Masaa-isha culimada sunnadu dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin, masaa-ishaas noocaasoo kale ah ruuxii isku daya inuu soo afjaro oo hal meel ummadda isugu geeyo oo wax alla cid kasta oo ku garab martana xukumo oo ama fisqi ama bidca ku xukumaayay, waa iftiraaqa asaaskiisa. Midda iyadaana Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi Majmuuc alfataawiga ayuu ku tilmaamaya. Masaa-isha noocaas oo kalea waa inay sidaa baaqi ku ahaadaan. Waxaa ka furan in laysu naseexeeyo, waxaa ka furan si fudud in looga niqaasho. Laakiin masaladu mar hadday ijtihaadi tahay, iftiraaqeedu wuxuu ku imaan karaa inaad tidhahdo aniga haddaan laysoo raacin bas wey, nin alla ninkaan i waafaqsanayn aniga bas wey. Iftiraaq bay keenaysaa inay ummaddii kala tagto, la kala beri noqdo, laystafsiiqiyo, laystakfiiriyo bay markaa imaanaysaa macana. Wixii masaa-ishii saasoo kale soo ahayd ama haddaba ohoo culimada sunnada dhexdooda isku khilaafsan yihiin ijtihaadiga, in aan lagu salaynin oo lagu dhisin tabaru iyo walaa iyo baraa iyo inaan lagu dhisina ay saa baaqi ku ahaadaan. Ayadana waxa wey waa mas'alo loo baahan yahay. Waxa iftiraaqa iyadana keenoo ka mid a in yani waxa weye diintii uu ninba qayb isxijiyo. Waa kaan soo marnay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan, inaad qayb adigu intaad isxijiso qaybta kalena aada banaanka ka marto. Midba qayb buu isxijinaya. Diintii waa la qaybsaday marka. Koox heble qaybtaasay wadataa, qaybtaana shaqo kuma leh. Koox heblena qaybtaasay wadataa, qaybta ka soo hadhayna shaqo kuma leh. Diintii mar haddii la qaybiyo, dadkana waa qaybsamaya, tafaruqu waa imaanaya. Tafaruqa waxaa ugu halisan marka diinta gala. Nabigeenuna wuxuu inoo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddu inay ilaa 73 kooxood u qaybsami doonto. Hal kooxa baa ka saxsan, waa kooxdii oo dhaarta ka badbaadaysa, waa qolada haysta Nebi Maxamed sal lay slam iyo asxaabtiisii dariiqadii ay ku sugnaayeen. Taa adigu iltizaam. Ciddii khilaafsan dariiqada oo garab marsanna wixii xaq ay wataan qaado, wixii baatilkooday ku khaldan yihiinna ka beri noqo. Saasaa la doonaya macnaha. Sharaca wuu jideeyey Rabbi subxaana wa tacala lakum idinka wuxuu idin jideeyey min addiini, diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey maa shaygii wasaa uu dardaarmay bihi isaga Nuuxa, Nuux uu dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamed aan ku waxyoonnay, iyo wamaa kii wasaynaa aan dardaaranay bihi isaga Ibraahiima, Ibraahim aan u dardaaranay, wa Muusa iyo Muuse iyo wa Ciisa iyo Ciise, an aqiimuu, kaasi muxuu yahay? An aqiimuu ooga addiina, diinka ooga wey, oo walaa tatafaraquu ha kala tegina fiihi, diinka dhexdiisa kaa ku kala tegina, oo ahwaada iyo waxyaalaha aan diinta ahayn yeena idin qaybin wey. Kabura waxaa weynaaday oo macnaha dhibay wey cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday maa shayga tadcuuhum aada ugu yeedhayso ilayhi xaggiisa aada ugu yeedhayso. Muxuu yahay? Waa tawxiidka. Diintaad ugu yeedhayso waa dhibtay. Waa kan soo marnay. Yani markii Ilaahay aayaadkiisa lagu akriyo wejigooda waxaad ka dareemaysaa almunkar, inkiraad iyo qoonsi iyo dhibsi iyo baad ka dareemaysaa macna. Tawxiidkana dhibay. Allahu alle yajtabi wuu doortaa ilayhi xaggiisa wuxuu u doortaa man yashaau ciduu doono oo addoommadiisa ka mid oo wuxuu u doortaa cilmi iyo camal saalixa iyo hadyi iyo diintiisa iyo iimaan buu u doortaa. Wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa man yuniibu cidda noqonayso xaggiisa usoo noqonaysa.
Ruuxa soo noqonayo oo xumaanta ka soo noqonayo daacadiiyo iimaanka u noqonayo. Wamaa tafaraquu maynan kala bixin oo maynan kala tegin kuwii hore, ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid mooye, alcilmu cilmigii markuu u yimid mooye. U fiirso, sideedaba kala tagga diinta waxaa asal u ah culimada. Culimadu markay iskhilaafto unbay caamaduna kala tagtaa, sooma? Laakiin culima hadday wada socoto caamadu ma kala tegaysa? Kullu fitna cinda geelkaa wey. Marka nin xun oo culimo sheeganahayo diinta si xun u jiidahaya oo intuu diinta faruur xidho meeshuu isagu rabo la aadayay, balaayo oo dhan ninka keenay kaas wey. Dad baa raacaya, kuwa durbaan ka daba tumaya, afkaartiisa ku qancaya, koox waxay noqonaysaa iyo afkaar weligeedba jirta. Khilaafkan adduunyada ama kursi laysku qabsado ama matalan waxa weeye reer laysku qabsado ama masaalix adduunya laysku qabsado waa dhammaadaa. Maalmuu jirayaa, wixii galaafay buu galaafo, wixii dhintay baa dhiman, laakiin wuu dhammaan. Khilaafka laakiin aan dhammaanshaha lahayn waxa weeye waa khilaafka diinta gala wey. Bal u fiirsada, khawaarij iyo shiica iyo goormay bilowdeen ma taqaanaa? Kun iyo dhowr boqoloo sanay jiraan khawaarij iyo nimanka la yidhahdo shiica iyo jahmiye iyo maantana weli waa la akrinaya afkaartoodii, soo maarta? Dad baa wilaa maanta sii haysta. Laakiin khilaaf dawlado soo dhex maray oo ama dad soo dhex maray oo adduunya ku dhex maray meeshiibuu ku baaba'ay, dhimashadoodii bay ku tagtay, soo ma? Marka min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid iyo garashadii oy wax kala garteen bay iskhilaafeen oo ummadihii inaga horreeyo. Baynamaa loo baahnaa cilmigu inuu dadka isu keeno, oo ruuxu markuu cilmi siyaasadaba uu ku dadaalo siduu ummadda u midayn lahayo, isugu hagaajin lahayo, yani wax way khilaafka uga carari lahaa macnaha. Maxay isu khilaafeen baa isweydiina marka. Baqiyan gardarro daraaddeed bay isu khilaafeen oo baynahum, yani waxay u kala baxeen oy u kala tageen baqiyan gardarro darteed oo baynahum dhexdooda ahaatay. Way isku xadgudbeen, waa soohdintii baa la tilmaamay, waa la isdulmiyey, midba mid buu xastay, midba mid buu ka xoog badan yidhi, midba mid buu meesha ka riixa yidhi. Saas baqiyigaa iyo dulmigaa dhexdooda yimid ayaa sabab u ahaa markay cilmigii heleen kadib inay kala tagaan oo iskhilaafaan. Saas way macana. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii lala yahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga Rabbiga ka hormartay, oo yani waxa weye cadaabkooda in la dibdhigaa ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Markay iskhilaafeenba waa la xukmi lahaa oo waa loo kala garqaadi lahaayo, markaasaaba hawshooda la dhammayn lahaa. Laakiin Ilahay kuma talageline, kelimaa horraysay in arrintooda aakharo loo dibdhiga ah, kelimadaasa marka lagu socda. Wa ina aladiina kuwa uurisuu la dhexal siiyey alkitaaba, kitaabka la dhex siiyey, min bacdihim kuwa iskhilaafay gadaashooda, ama min bacdihim rusushaa gadaashooda, la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu kitaabka xaggiisay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen gelinayo shaki kale ku riday. Uurisulkitaaba waa kuwii ka dambeeyey qoladaa hore oo hadda waa adiga arkayo. Hadda matalan haddaad fiiriso yahuud oo kaleeto, culimadoodii markay iskhilaaftay oo kitaabkii lagu kala tegey, kuwa maanta joogaayey waxay ka warhayaan kitaabkii towreedaha ma jiro, shaki bayba in badan kaga sugan yihiin. Injiil markii Nebi Ciise lagu soo dejiyey oo ay kooxa iyo intaasoo madhab kala noqdeen, kristiyaanku qaybsameen, kuwa maanta jooga oo kitaabkii la dhaxal siiyey in badan oo ka mida kitaabkii o dhan ba waaba ka shakisan yihiin. Maxaa yeelay waxaa soo gaadhay uun intaasoo madhab oo midba midka kaleeto baatil ku xukumaya. Dadkii waa wareen dadweynihii, marka waxay leeyihin war xaqii xaqii jira, culimaana waa shay bay taagan yihin, culimaana waa shay kii Soomaalidu sheegtay kor isugu kaajay, culimaana waa shay, culimaana waa shay. Hadday timaadana kitaabka Ilahay bay ka shakinayaan, shaki baa gelay, war waxaan keebaa xaq wata, keebaa sawaabkii ku sugan. Akhiiran waxay noqonaysaa macaalimta kitaabkii soo degay iyo xaqiiba macaalimtiisii inay indiraas ku dhaco oy dadkiiba waxba kala garan waayaan ayay aakhir markdam ku dambayn doontaa. Khilaafka marka in la xasmiyo oo la afjaro oo la xakameeyo oo culimmadu isu yimaadaan oo cilmigu dadka ururiyo oo iyagoo wada jira ay ummadii hogaamiyaan, kitaab Ilaah iyo sunno nebiya manhajkii salafkana ku hogaamiyaan, midnimadana ku dadaalaan, sidaasaa la doonaya macnaha. Falidalika kaa darti ama falidalika kaa xaggiisa fadcu u yeedho dadka khalqiga ugu yeedh, wastaqim toosnow, kamaa sida umirta lagu amray u toosnow, walaa tattabic ha raacin Nebi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin, waqul waxaad tidhaahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa shayga anzala allahu alla uu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah, wa umirtu waxaa lay amray liacdila inaan xukumo, inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiin. Allahu alle rabbunaa rabbigana wey, wa rabbukum iyo Rabbigiin. Lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalukum acmaalunaa camalyaalkanaga, Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiina. Laa xujata wax dood ah baynanaa wa baynakum idinkiiyo inaga dhexdanada ma ahaanin. Maxaabaan ku doodaynaa? Warku waa iska cadyahay. Allahu alla yajmacu wuu kulmini baynanaa dhexdeenna ayuu kulminoo isu keeni. Wa ilayhi xaggiisuuna almasiiru ahaanshuhu ahaaday. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi alla diintiisa dhexdeeda ku doodaya, ay fii diin illah, min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay kadib lahu alle, markay dadka qaarkii yeeleen oy raaceen kadib kuwa ku doodaya, xujatuhum xujadoodu daaxidatun tusimbirraxatay wey, waa tu baatiloo burtay wey, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun cadho ayaa ahaatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo adag, cadaab xanuujiyana way leeyihin. Falidalika fadcu aayadani waxay ka kooban tahay 10 jumlo oo jumlo walba xugum madax bannaan ay wadato. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, aayad la midii ma jirto arrintaa kula mida, allahuma aayat lkursiyi mooye. Saasuu leey macnaa. Falidalika fadcuu waa jumlo, oo maxaa laga wadaa? Falidalika iftiraaqaas iyo kala tegiddaa dartii la kala tegay, fadcuu khalqiga u yeedh. Oo maxaad ugu yeedhaa? Tawxiid iyo midnimo ugu yeedh. Maadaama kutubtii hore lagu kala tegay oo la qaybsamay, kaas daraaddii iftiraaqaa dartii dadka ugu yeedh tawxiid iyo midnimo ugu yeedh. Saasi waa tafsiir. Ama waxaad tidhahdaa falidalika kaas lagu waxyooday oo tawxiidka iyo iimaanka iyo daacada iyo khayrkaa, falidalika ay ilaa dalika kaa xaggiisa fadcu dadka ugu yeedh. Markaana macnaha waxyigii lagugu soo dejiyey xagg laamtu bimacnaa ilaa bay markaa noqonaysa macnaha. Marka dadka ugu yeedho, khalaa'iqda ugu yeedh mabda'a ilahay kugu soo dejiyo tawxiidka, waa jumlo. Jumlada labaadi waxa weeye sidii lagu amray u toosnow. Macnaheedu waxa weeye dadka haddaad wax u sheegayso adigu toosnow, waxaad dadka u sheegayso adiga ha lagaa helo, sidii ilaahay amar kuu siiyey u toosnow oo qalqallooca iska ilaali, midig iyo bidix midna ha u leexane. Waa jumlada labaad. Jumlada saddexaadi waxa weeye walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwan iskhilaafsan hawooyinkooda waa waxay diinta ka dhiganayaan iyo nin walba sidii rabuu raacay. Ilan hawada waxa la yidhahdaa say naftaadu rabtood jecesha, waxa naftoodu jeceshahayay ku kala tageen adigu ha raacina khilaaf. Maxaad raacaysaa? Waxyiga raac. Ahwaadu waa asabab ra'iisi ah oo dadka lumiya. Markuu nin walba sida la qumanuun iska dabagalo ama sheekhiisa iyo dariiqadiisa sida la qumanuun iska raaco, isagoon miisaankii kitaabka iyo sunnada u soo celinin, markaasay ummaddu kala tegaysaa, iftiraaq ku dhacaya. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkaas iyo madaahibtaa kala gedisanna ha raacin iyo waxay naftoodu jecesha. Waa jumlo kale. Waqul aamantu bima anzala allahu min kitaab, waxaad ku dhahdaa waxaan rumeeyey kitaabkii ilaahay soo dejiyey oo dhan. Min kitaabin waa jinsi oo kutub oo dhan baa laga wadaa. Wixii kitaab ilahay soo dejiyey o dhan anigu waan rumeeyey. Wa umirtu liacdila baynakum waa jumlo kaloo waxaa lay amray inaan dhexdiinna cadaalad u sameeyo. Macnaheedu waxa weeyaan idinma dulminayo. Haddaad iskhilaafsan tihiin, kala tegsan tihiin, nin walba cadaaladdaasaan idinku kala saaraya. Kooxdii garlana waa gar leedihiin, kii khaldanna waa khaldan tihiin, laakiin idin kala eexan maayo. Sidaasuu ilahay faray subxana wa tacala. Waa mid uu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dawaa'ifta iyo madaahibta ishaysa ama daa'irada islaamka ha ku wada jirto ama ha ka baxsanaato, madaahibtaasi markaad adiga gelaysood xukumayso cadaalad baa loo baahan yahay. Saas madaahibtaas iyo dawaa'iftaas iyo dadkaas iskhilaafsan haddaad arrintooda ka hadlayso cadaaladda ha ka gudbin. Liacdila baynakum saasaa la doonaya macnaha. Allah subxaana wa tacaala Rabbigana wey, idinkana Rabbigiin weeye, isagaa ina mideeya, isagaa ina wada abuurtay, aan wada caabudno. Haddaad diidaan annaguna camalkaanagaan leenahay, idinkuna camalkiinaad leedihiine, waa beri baan idinka nahay, kala tagna, waxba isku darsan mayno. Arrintu mar hadday saa u caddahay, laa xujata baynana wa baynakum, muran inama dhex yaallo. Maxaa baan ku doodaynaaba? Warku hadduu caddaado oo arrintu iska caddahay, muran muxuu tarayaa markaa? Soo faa'iida la'aan ma ah? Faa'iida la'aan wey. Niman yahu doodi inama dhex taallee, xaqii wakaa caddaaday, ama raaca ama saad u diideen ku socda diide. Saas way macnaa laa xujata baynana. Ilaan wuxuu markuu qarsoon yahay baa ruuxa lagala doodaa si loo fahansiiyo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, markaasay imaan. Laakiin hadduu u cadiyo macangagiyo isdiidsiinayo, laa xujata baynana wa baynakum, ma doodayna mana murmayna way macnaa. Allah ina kulmin doona maalinta qiyaamada, ninkii khaldanaa iyo ninkii saxsanaana wixiisa siin doona, xaggiisa ayuuna ahaanshuhu ahaaday oo loo noqonaya. Sidaas way macnaa. Falidalika.
Kaas xaggiisa, waxyiga iyo tawxiidka xaggiisa, fadcuu annaasa wey, dadka ugu yeedh. Ama falidaalika iftiraaqaas dhacay iyo kala tagga iyo inxiraafka dhacay dartii, fadcu dadka u yeedh adigu oo tawxiid iyo midnimo ugu yeedh. Wastaqim toosnow, kamaa sida umirta lagu amray oo Ilaahay kuu amray u toosnow. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, waxay naftoodu jeceshoy diinta ka dhiganayaan ha raacin. Waqul waxaad tidhahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min kitaabin kutub ah, jinsi wey kutubtu Ilahay soo dejiyey o dhan. Wa umirtu waxaa lay amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna inaan cadaalad idiin sameeyo. Allahu alle rabbunaa Rabbigana wey, wa rabbukum iyo Rabbigiin wey. Lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkanaga shaqo kuma lihidin, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiina shaqo kuma lihin. Laa xujata wax dood iyo murana baynanaa wa baynakum annaga iyo idinka dhexdeenna ma yaallo, xujadu waa caddahay raaca. Allahu alle ayaa yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeen, wa ilayhi xaggiisuna almasiiru ahaanshuhu ahaaday iyo noqodku. Waaladiina yuxaajuuna fillah, kona waxa weeye qolada iska doodaysa oo Ilaahay diintiisa muran iyo qajshacda ku haysa, markii Ilaahay la ajiibay kadib, min bacdi ma stujiiba lahu waxaa laga wadaa markay diintiisa dad raaceen oo la yeelay oo jaa ayba jiraan dad ku dhaqmahayoo raacay, markaa kadib kuwa iska murmahaye weli murankii iyo doodii ku dambeeyaay xujadooda waa mid simbirraxanaysa wey alle agtiisa. Maxaa laga wadaa? Yani daaxidatun waxaa laga wadaa way buraysaa. Daxdiga horeyn usoo sheegnayo waa markay lugtu kuu fakato ood simbirraxato. Maxaa yeelay shaygu mar hadduu simbirraxdo jidkiibuu ka baxay, hadduu jidka ka baxayna waa buray. Marka daaxidatun cindana waxba kama jiro. Kuwa iska murmaya doodoodii iyo shubahaadkooda xujada laga dhigay iyagay agtooda xujo ka tahay, waxoodu wax meel gaadhay mahay, waa wax buraya Ilahay agtiisa subxana wa tacala. Korkoodana cadho Ilaahay baa ahaatee cadaab adagna way leeyihin. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi ay fii diin illahi diinta Ilahay dhexdeeda ku doodaya, min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay kadib lahu alle oo dadka qaarkii ay raaceen oo mu'miniintu raaceen kadib, xujatuhum kuwaa xujadoodu daaxidatun tusimbirraxanaysa wey cinda rabbihim Rabbigood agti. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun cadho ayaa ahaatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday shadiidun oo adag. Allahu alle alladii midka way anzala dejiyey alkitaaba kutubta soo dejiyey wey bilxaqi iyadoo xaq wadata, waalmiisaana cadaaladana midka soo dejiyey wey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, maxaa ku ogeysiiyey qiyaamada waktigeeda? Lacalla waxaa mudan assaacata saacaddu qariibun inay tahay mid dhow ityaanuha imaanshaheedu mid dhow inuu yahay ayaa mudan. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacadda waxaa degdegsada aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey saacadda mushfiquuna way baqaan, kuwa baqaya weeye minhaa saacadda xaggeeda way ka baqayaan. Wayaclamuuna waxayna ogyihiin annahaa saacaddu alxaqu inay tahay midda xaqa. Alaa hooy, ina aladiina kuwa yumaaruuna murmaya fi saacati saacadda dhexdeeda iyo arrinteeda qolada ka murmayahay la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin baciidin oo xaqa ka fog. Allahu alle latiifun midka samafalo wey. Yani lutfiga waa si hoose oo qarsoon yani samafalka u dhaca wey. Latiifun midkii samafalkiisu mid uu xeel dheer yahay oo si qarsoodiya ugu samafalo weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doonuu irsaaqaa, wa huwa alle alqawiyu midka taagtiiyo awoodda le wey, alcasiizu ee haddana qaalibka ah. Man kaana ruuxii ahaaday yuriidu mid doonayo camalkiisa, yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati aakhara beerteeda, aakhara beerashadeeda ruuxii doonaya, nazid waanu ziyaadinaynaa lahu isaga fii xarfihi beerashadiisa dhexdeeda waa u ziyaadinaynaa. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa dunyaa adduunyada beerashadeeda ruuxii doonayana, nu'tihi waanu siinaynaa isaga minhaa adduunyada qaarkeed ama xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wamaa lahu umana sugnaanin fi laakhirati aakhara dhexdeeda min nasiibin wax nasiib ah kuma leh, dheef kuma leh. Rabbi subxaana wa tacaala waa midka soo dejiyey qur'aanka. Anzala alkitaab, qur'aanku soo dejiyey. Kitaabka qur'aankana waa la dhihi karaa, laakiin sida uu Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti uu rajaxayo waxaa fiican buu leeyahay alkitaaba in laga dhigo jinsi, kutubtii oo dhan alla midka soo dejiyo, bilxaqi iyadoo xaq wadata. Waalmiisaanana wuu soo dejiyey. Miisaanka maxaa laga wadaa? Waa cadaaladda.
Waa cadaaladda. Cadaaladduna xaggay ku jirtaa? Kutubta laftooday ku jirtaa. Haddii sidaas la yidhaahdo, waxay noqonaysaa kitaabkuna waa sifo, miisaankuna waa sifo labaad. Shaygu hadduu sifaat badan leeyahay waa laysku cadfi karaa. Sida yani waxa wey taghaayur sifaat baa la yidhahdaa, waa laysku cadfi karaa. Sidaasi waa macno. Waxaa kaloo la dhihi karaa Ibnulqayim caleyh raxmatullahi sida uu leeyahay, kitaabka waxaa laga wadaa waa wixii nas ku ahaa ee ku caddaa kutubtii soo degay. Miisaankana waxaa laga wadaa masaa-ishii kitaabka ku caddayd wixii la mid ahee looga qiyaas qaatayna miisaanka laga wadaa. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi sidaasuu maraya. Oo maalan tusaale ahaan maalan wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi labada waalid walaa taqul lahumaa uffin, afxumaha ku dheh, uf ha ku dheh. Nas sooma garaacista ka warran, ma la garaaci karaa? Maya. Uffintu waa nas, miisaanka taa la midana waa garaacistii. Qur-aanka masalan ilahay wuxuu ku yidhi agoonta marka laga warramayo xoolaheeda ha cunina, soo lama dheh. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, xoolaha agoonta ha cunina la yidhi. Ayib, ninkii guba ka warran aan cuninba, alkitaaba ha cunina wey, ha gubinana walmiisaana wey. Soo maaragt? Marka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi saasuu u kala duwaya, waana macno aada u qiimo badan wey in la yidhaahdo walmiisaana waxaa laga wadaa masaa-isha qiyaaska ku yimaada oo mas'alo nas ah oo qur-aanku sheegay ama xadiidku sheegay, cilladeediina la sheegay, cilladaa wixii ku waafaqsan oo dhan baa miisaanada soo gelaysa. Mas'aladu hadday nas tahayna maxay soo gelaysaa? Walkitaaba, anzala alkitaaba bay soo gelaysaa. Laba macnuhu marka waxay kala noqonaysaa, ilaan waxa weeye labada madhab bay iyay sideedaba kala martaa. Mas'alad kasta oo diinta ku taallahay ama waa nas ama waa nas ama waa qiyaas, halkaasay ku kala aroorayaan macnaha. Saas weeyaan. Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow qiyaamada? Waxay mudan tahay qiyaamadu inay dhowdahay oo waqtigeedii dhow yahay. Qiyaamada sideedaba waxaa degdegsado oo noo soo dadeji dhaha kuwa aan rumaysnayn, yacni diidda ay diidan yihiin daraaddeed ba waxay dhahan mataa hada alwacd, keen bay leeyihin, waa goorma, maxay u daahday? Kuwaasaa degdegsada. Laakiin dadka rumaysan qiyaama inay jirtaay ayagu way ka baqaan qiyaamada, waa baqayaan, markaasay diyaar garoobayaan oo dadaal samaynayaan oo intaasi way ku talagashay. Laakiin kan aan rumaysnayn isaga wuxuu leeyahay berri may maantaba timaada, maxaa hadday wax jira hadday tahay maxaa intaas ay u daahaysaa? Saas way macana. Waxay og yihiin kuwa rumaysani inay xaq tahay oo jirto. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, war dhagaysta, kuwa murmurmahayee saacadda arrinkeeda ku murmayaa ee ma jiro la soo taagan, ma imaanaysa ku murmayaay, kuwaasi baadi fog oo xaqa ka fog bay ku sugan yihiin. Alla subxaana wa tacaala waa midka addoommadiisa u turo, addoommadiisa si asaaliib iyo qaabab ayna dareemaynin midka ugu samafalo wey. Adiga samafalka ilaahay uu ku samafalayo, yacni qaar waxaa ku jira aadan xataa dareensanayn, si qarsoon oo khafiif ah yacni samafal kuugu socdaa jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu irsaaqaa addoommadiisa cidduu doonuu irsaaqaa, mashii'adiisay ku xidhan tahay cidduu wax siinayo cidduu u diiday. Midka awoodda leh casiiskeen laysku taagi karinna waa isaga. War camalkaad samaynaysaani ruuxii ula jeeda aakhara beerashadeeda waanu u siyaadinaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Man kaana yuriidu xarta alaakhirati, markaad adiga camal samaynayso shaqaynayso, niyadaadiiyo qasadkaagu muxuu yahay? Ma beer aakharaad u jeedaa, beerasho aakharo, mise beerasho adduunyaad ula jeedaa? Ninkii camalkiisa beerasho aakharo ula jeeda oo abaalgud aakhara ku doonayaay waanu u kordhinaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa waana la waafajin, waana loo fududayn, waana loo sahli. Hadhowtana beertiisii uu beertay ayadoo la siyaadiyey oo abaalgudkii loo kordhiyey baa la siinaya. Naziid lahu fii xarfihi. Ruuxiisa doonaya adduunye uun doonaya, camalkiisa iyo shaqadiisa iyo qasadkiisa uun adduunye ay tahay, midkaa isagii aakharo waxba kuma laha. Amaa adduunyada camalkii uu samaynayay inuu wax ka helo waa dhici kartaa, saas maana in wax laga siiyo waa dhici karta. Haddii la siiyana siduu rabay loo siin maayo. Adduunyada doonayseed ku dadaalayseed u ordayseed beerayso, waxaa laga yaabaa intaad ku dhabar jabto ood rafaaddo dhidido, haddana saad rabtay inaadan u helin. Maxaa yeele iyada lafteeda waa lagu maamulaya sooma, Adigu isuma haysida, Ilahay baa ku haya subxana wa tacala. Suurat lisra baynu kusoo marnay aayad macnaha leh. Allahu alle alladii midka way anzala dejiyey alkitaaba kitaabka, alkitaaba kutubtii, bilxaqi xaq xaalo ay wataan kuwa soo midka soo dejiyey wey. Waalmiisaana cadaaladana midka soo dejiyey wey. Cadaaladda yacni waxa weeyaan shay walba la saaro ee xaqnimadiisa iyo xaqdarradiisa kala cadaysa, miisaankaas cadaaladdaana alla midka soo dejiyey wey. Ilaan cadaalad waa midda xagga Ilahay ka timi. Cadaaladdu xeer jajabkana ma aha, middan andimadan la dejistayna maaha. Cadaaladi waa tii Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow saacadda arrimaheeda? Lacalla waxaa mudan assaacata saacaddii qariibun inay tahay mid dhow imaanshaheedu. Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda aladiina kuwii baa degdegsada laa yu'minuuna aan rumaynaynin ama aan rumaysnayn bihaa saacadda. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey mushfiquuna kuwa baqayo wey minhaa saacadda xaggeeda way ka baqayaan, walwal bay ku haysaa iyo baqdin badan. Wayaclamuuna waxayna ogyihiin annaha saacaddu alxaqu inay tahay mid xaq oo jira, wax jira inay tahay. Saas daraaddeed tabaabushihii diyaargarow bay ku jiraan. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna murmaya fi saacati saacadda dhexdeeda kuwa ku murmaya doodayahay la fii dalaalin lunsanaan iyo baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin oo xaqa ka fog. Allahu alle latiifun midkii samafalo wey bicibaadihi addoommadiisa si qarsoon midka ugu samafalo wey ama midka u tura wey. Yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doonuu irsaaqo, samafalkiisaa qarsoon bay ka mid tahay. Wa huwa alle alqawiyu midka taagtii awoodda le wey, alcasiizu haalibkeen laysku taagi karin wey. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati aakharo beerashadeeda, camalka aakhara wey macnaha, camal aakhara ruuxii doonaya iyo beerashadeeda iyo falashadeeda, nazid waanu ziyaadinaynaa lahu isaga fii xarfihi beerashadiisa iyo camalkiisa dhexdiisaan u ziyaadinayna. Beerashadiisu maxay tahay? Yani abaalkii baa loo ziyaadinaya. Adduunka intuu joogana waa loo fududaynayaa beerta aakharo, camalka aakharo waa loo fududaynaya. Waman ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarfa adunyaa adduunyada beerashadeed, beerasho adduunye unbuu ka shaqaynaya, guri dhis, beer samee, gaadiid gado, ganacsi samee, yacni waxa weeyaan qasad kale maba laba. Hadduu xataa cibaadaysanayo, cibaadada qasadkuu ka leeyahay dana adduunyuhu ku wataa. Xarfa alaakhirati xarfa addunya nu'tihi waanu siinaynaa minhaa adduunyadii xaggeeda waxbaan ka siinaynaa. Tuu rabay ee u ordahayey waxbaa laga kulli la wada siin maayo, waxbaa laga siin. Ayib, aakharana wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhara dhexdeeda uma sugnaanin min nasiibin wax nasiiba kuma lahaa, ilaan wixiisii adduunka ku dhamaystay. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaau kuwo wadaaga oo Ilahay wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu jideeyey lahum iyaga u jideeyey min addiini diinka xaggiisa uga jideeyey maa shay lam ya'dan uusan idmin bihi isaga allahu alla uusan idmin. Walowlaa kalimatu lfasli kala bixinta kelimadeeda haddii lala yahay, kelimada kala bixinta oo dib loo dhigay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda waa la kala xukumi lahaa, mar horaaba cadaabka loo soo dedejin lahaa. Wa ina aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ee u jidaynaya waxaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina daalimiintii baad arki mushfiqiina ayagoo baqaya, iyagoo kuwa baqaya ah mimaa shay xaggii kasabuu ay kasbadeen ayagoo ka baqaya. Wa huwa isaguna walxaal huwa kaa ay ka baqayaanna waaqicun uu yahay mid dhacaya bihim ayaga ku dhacaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii rawdaati aljannaati jannooyinka meelahooda lagu tamashleeyo lagu raaxaysto ayay ku sugan yihiin. Jannooyinka meelahooda ugu qiimaha badan ee lagu dalxiisay lagu raaxaysto ayay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Wadalika kaas oo waxaad doontay inaad Ilaahay agtiisa ku heshaa huwa isaga ayaa alfadlu dheeraad ah alkabiiru ee weyn, dheeraadka weyn ee wax walba ka weyn isaga weyaan. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini man tahay aayaddu in faraha lala galo arrinta jidaynta xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Shirki bayna ka soo qaaday. Shirki qolada lala hadlayo waa qoladee? Waa qoladii Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisa joogto Carabta ahaa. Sababtana waxyaabihii Ilaahay diintiisa ku xalaaleeyey iyo waxyaaluhu ku xaaraameeyey ayay intay farageliyeen diintii Nebi Ismaaciil wixii ku yaalay ayay intay farageliyeen bay bedeleen. Waa kaan soo marnayoo xoolaha qaarna waxay yidhaahdeen raggaa cuna, qaarna waxay yidhahdeen dumarkaa cuna.
Baktiga iyo dhiigga iyo khamaarka iyo waxyaalahana way xalaalaysteen, waxyaala ka xaaraam ahaana way xalaalaysteen, waxyaala xalaal u ahaana way iska xarimeen. Yaa saa u galay? Waxaa u galay awowyadoodii iyo odayaashoodii bay ka soo gaadheen. Ninkii ugu horreeyey sharciga bedela wuxuu ahaa Camr bnu Luxayi, ninka nebigu ku sheegay salawatu rabbi wasalam aleyh, odayaashoodii buu ahaa. Ninkaasaa diintii Nebi Ismaaciil bedelay. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, waxaan ku arkay naarta dhexdeeda asagoo mindhicirka jiidahayaan arkay buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Limaada? Lianna diintii Nebi Ismaaciil buu bedelay oo qaabkeedii iyo nidaamkiiyo dastuurkay u deganayd intay meesha uu ka saaray buu wuxuu keenay mid isagu jeebkiisa uu kala yimi. Waa ninka u jideeyey asnaamta inay caabudaan, xalaalaynta iyo xaaraamaynta ninka u jideeyey. Arrintaa Rabbi wuxuu ka dhigay inay tahay shirki. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Shirki iska cad wey marka, shirki cad weye. Maxaa yeelay saan horeyba usoo sheegnay, sharci dejinta Ilaahay baa iska leh, xaq Ilaahay khaalis u ah wey. In lala galo hawshaa cid kale lala wadaajiyana waa shirki iska cad wey, saas wey macnaha. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo la wadaaga oo alle wax la wadaaga say sheeganayaan, kuwaasoo sharacuu jideeyey lahum iyaga min addiini diinka xaggiisa uga jideeyey maa shay lam ya'dan uusan idmin bihi isaga Allahu alla uusan idmin, wuxuusan alla idminoon ogolaanin u jideeyeyoo wuxuu Rabbi xalaaleeyeyna ka xaarameeyey, wuxuu Rabbi ka xaaraameeyeyna u xalaaleeyey. Ma kuwa noocaasoo Ilaahay wax la wadaagay leeyihiin? Walowlaa kalimatun, ma jiraan way kuwaas. Ayib, nimanka saa yeelay ee sharciga kii Ilaahay ahayn dejiyey, Rabbi wuxuu leeyahay walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelimadeedu haddii lala yahay oo aakharo loo dibdhigay, laqudiya baynahum, waaba la kala xukumi lahaaba, markaasaa dhexdooda la xukumi lahaayo nimankan sharcigii Ilaahay bedelay ee sharci kale meesha soo geliyey markaasaaba laga takhallusi lahaa. Laakiin maxaa loo daayey? Kelimadii kala bixinta iyo kala saariddu wakhtigeedii ma ahe, aakhara loo dibdhigay. Kelimadaas dibdhigeeda weeyaan waxay macnaha wax weeyaan ay ku joogaan. Laqudiya baynahum, waa la xukumi lahaayo cadaabkaa loo soo dadejin lahaa. Wa ina alaalimiina, aalimiinta, aalimiintana waa kuwaye? Waa kuwa sharciga dejinaya. Wa ina aldaalimiina, aalimiinta mushariciinta ah ee sharciga dejinay iyo kuwa ku raacayaay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Maxay leeyihin? Taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina, aalimiintii baad arkaysaa, waa kuwii shuruucda dejiyey iyo kuwa ku raacay ee Ilaahay diintiisii garab maray. Waxaad arkaysaa mushfiqiina iyagoo baqaya mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen bay ka baqayaan. Markay aakharo tagaan diiwaankii laga diyaariyey iyo acmaashoodii xumayd oo meesha taalla bay ka baqayaan. War waa kasabkaagiiyo beertaad beeratay, maxaad uga baqi? Waa ka baqaya, leanna balaayo o dhan baa meesha dhex taalla, ayagoo ka baqayaad arkaysa. Ha ka baqaane, baqdintaasi ma waxbay ka badbaadinaysaa? Wa huwa waaqicun bihim, waxay kasbadeeni waa ku dhacayaayoo abaalkiisii kolley way helayaan, ama ha ka baqeen ama yayna ka baqeen. Walxaal bay macnaha baqayaan, hum huwa isagu waxay kasbadeeni kasabkoodu waaqicun mid dhacaya uu yahay bihim iyaga ku dhacay. Qoladaasi markiisaa la yidhi qolada aan sharci kale lahayn, sharciga Ilaahay keliya raacsan, rabbigooda ateecsan, ayaga muxuu yahay abaalkood? Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo diin Ilaahay dhaqan ka dhigtay oo Rabbi raalligelintiisa iyo daacadiisa ku dadaalay, kuwaasi fii rawdaati aljannaati, aseendooyinka iyo jannooyinka rawdooyinkooday ku dhex sugan yihiin. Rawdada waxaa la yidhaahdaa atyabu buqcatin fi ljanna la yidhahda, aseendada ama beerta meesheeda ugu qiimaha badan ee yani waxa weeye loo dalxiis tago ee lagu tamashleeyo, meeshaasaa waxaa la yidhahdaa rawda la yidhahdaa. Saas rawdaat. Marka jannooyinka iyo aseendooyinka meeshii ugu qiimo badnayd ee ugu qaalisanayd halkaasay dhexdeeda ahaadeen bu Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan fii rawdaati aljannaati, jannooyinka yani waxa weeye jannooyinka meelahooda ugu fiican ee lagu raaxaysto ayay ku sugan yihin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa wax alla waxay doonaan bay ku leeyihiin. Dalika midkaasi huwa isaga ayaa alfadlu dheeraad ah alkabiiru oo weyn, fadliga weyn ee u baahan in loo tartamo oo loo dadaalo kaa weyn. Dalika midkaas oo fadligaa weynihi, rawdaadka iyo khayrka iyo barwaaqada. Bal adugu labadaa qolo isu fiir. Qolana waxay ku jiraan aseendooyinka iyo beeraha waaweyn meeshoodii ugu qiimo badnayd, ugu qaalisanayd. Qolana waa qolada aad arkayso Yacni cadaab iyo waxay kasbadeen iyo rafaad iyo walwal bay ku nool yihiin. Soo lama kala tegin marka, saasaa loo qaybsamay. Adiga jidkaad mari lahayd qorshaysa marka. Dalika midkaasoo fadligaa weynihi alladii midka way yubashiru llahu alla ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa ugu bishaaraynayo, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi korkiisa, yacni gaadhsiinta korkeeda idinku weydiisan maayo ajran wax ujuura ah, ila almawaddata kalgacaylo mooye, fi lqurbaa qaraabtinimo darteed aada igu jeclaataan. Ila almawaddata jacayl iyo kalgacayl fi lqurbaa qaraabtinimada idinka inaga dhaxaysa darteed aada igu jeclaataan mooye, wax kale idinma weydiisanayo. Waman yaqtarif ciddii kasbata oo gurubsata xasanatan xaalad wanaagsan, nazid waanu ziyaadini lahu isaga fiihaa xasanadaa dhexdeeda waxaan ugu siyaadinaynaa xusnan wanaag baan ugu siyaadinaynaa. Ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan weye, shakuurun oo shukrin badan. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu been abuurtay cala Allahi alle korkii wuxuu ku abuurtay Muxamed kadiban been buu ku abuurtay. Fain yasha illahu hadduu alla doono yakhtim wuu oodayaayo wuu shaabadaynaa calaa qalbika qalbigaa korkiisuu shaabadayna hadduu doono. Wayamxu wuu tiraa alle, allahu alle wuxuu tiraa albaaila baatilka wuu tiraa, wayuxiqu wuxuu sugaa alxaqa xaqana wuu sugaa, bikelimaatihi kelimooyinkiisuu ku sugaa xaqa baatilkana ku tiraa. Inahu alle caliimun midkii ogaansho badan weye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibka waxa laabaha ku jira. Fadligaa weyn oo jannada iyo barwaaqada dhex yaalla ah, rawdaatuljannaadkaas, fadligaas ayuu Ilaahay addoommadiisa ugu bishaaraynaya. Midka laynoo sheegaye laleeyahay war usoo shaqaysta waa kaas wey. Addoommada loogu bishaaraynaya waa kuwe? Waa kuwa iimaankiiyo camalka saalixa la yimid, qoladaasaa iska leh oo loogu talagalay. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, laa as'alukum calayhi ajran, war diintan aan idiin sheegayo khayrkan aan idinkula dadaalayo wax ujuuraa idinku weydiisan maayo, waxba idinkaga warran, waa bilaash. Ila almawaddata fi lqurbaa. Ilaa afar tafsiir baa ku jira. Midka ugu roon oo uu rajaxayo Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah, mufasiriinta salafkuna ay u badan yihiin, kaa un baynu ka qaadanayna, waxa weeye in la yidhaahdo ila almawaddata fi lqurba, wax kale idin weydiisan maaye, waxaanu idin weydiisanayaa inaad igu jeclaataan qaraabtinimada inaga dhaxaysa, oo middaas aad idinkuna dhibkiina igaga daysataan, taa darteed dhibka idinka igaga kiin imaanayana aad iga daysaan, dadka idhibayana aad igaga celisaan. Soo dad wada dhashoo qaraabaa mani, waxaan idinka rabaa uun intaa inaad ii qabataan, xaq baan idinku leeyahay oo xaqul qaraabaan idinku leeyahay. Xaqa aan idinku leeyahayna wuxuu keenayaa idinkuna dhibkiina inaad iga daysataan, dadka kale idhibayana inaad iga difaacdaan. Ruux kasta oo qaraabo ana xaqaa waa leeyahay, intaasun baan idin weydiisanaya. Macnaheedu intaasi marka ma ujuura? Ujuura maaha. Inaysan ujuuro ahayna waxaa ku tusayaa nin walba waa leeyahay, nin walba oo reerka ka dhashay, ilaa nebigu salawatu rabbi reer Qureysheed buu ahaa, ha ahaatee reerkii uu ka dhashay buu leeyahay war niman yahow waan idinla dhasho, qaraabaynu nahay, nasab iyo dhalashaa inaga dhaxaysa, hadday wax kale aad diideen inaad iraacdaan, dhalashadii ilaaliya, dhalashadii ilaaliya oo middaa igu jeclaada oo iyada igu difaaca. Ayib, middaasi ma ujuura marka? Ma waxay ujuuro u tahay nebigu diintuu gaadhsiinaya iyaga? May ujuuro uma aha. Maxaa yeelay nin walba waa haystaa, nin walboo reerka ka dhashay xaq buu ugu leeyahay inay difaacaan iyaguna dhibkooda ka reebtaan. Soo xaq dadkoo dhan ka dhexeeya maaha. Ayib, isagaa isiiya markuu leeyahay oon idinka helo, ma ujuuray u tahay? Wax dadkoo dhanba ay wada haystaan oo qaraabtinimada lagu helayo diin uu gaadhsiinayo ujuuro uma aha. Khulaasadu waxay imaanaysaa maadaama intaa waxaanayn uusan weydiisanayn, intaasina aynan ujuuro ahayn oo dadkoo dhan u wada siman yihiin, macnaa ujuuro la'aan baan idin siinayaa. Khulaasadu waa taa, waana midda ay u yaqaanaan balaaqiyiintu ay dhahaan ta'kiidu lmadxi bima yushbihu damma baa la yidhahdaa. Ammaanta waxaa la adkeeyaa, waxaa lagu adkeeyaa marmar ammaanta shay cay iyo aflagaado shabaha. Saas macnaha, cay iyo aflagaado wax shabaha baa marmarka qaarkood ammaanta lagu adkeeya. Sida maalan hadalkii Naabiqatu Dibyaani oo kale uu dhihi jiray: laa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qaraaci lkataa'ibi. Qoluu ammaanahay, markaasu wuxuu yihi wax ceebay kaley qabaan ma jiro, laakiin seefahoodaa afku jajabeen, Ceebtoodu waxa weeye seeftooda afkeedii baa jajabtay oo kooxahay la dhachayeen iyo guutooyinkay ku garaacahayeen bay seefahoodii la jajabeen. Ceebtay leeyihiin waa midda. Oo ma ceeb baa mise waa ammaan? Ya seefta inay cadowgaaga ku jajabto waa geesinimo, waa ammaan sooma? Laakiin waxaa la yidhahdaa luqada carabiga balaaqada waxaa la yidhahdaa ta'kiidu lmadxi bima yushbihu dama baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye mar haddaan shay aan ujuuro ahayn, ujuuro shay aan ahayn haddaan idin weydiisanayaay, ujuuro la'aan bay meesha kusoo baxaysaa, ujuuro la'aan bay kusoo bixiyo. War qaraabtinimadaa dadkoo dhan baa xaqeeda qaadanaye oo ujuuro iima ahee, intaa uun haddaan idin weydiisanayo macnaha wixii waa bilaash, bilaash marka ku qaata wey macnaha. Macnaha u fiicani waa macnaha isaga saas wey macnaha. Ilaa afar kaleetana lagu fasira, ilaa saddex kalaan dhihi lahaa. Macnaha kale soo raacay kusoo dhow waxa weeye in la yidhahda ila almawaddata fi lqurba, jacayl aad jeclaataan dhawaansho ilahay aad u dhawaataan oo daacadiisa iyo tawxiidka aad ugu dhawaataan, intaa umaan idinka rabaa. Taasina ma ujuura? Isaga ujuura uma aha nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Dalika midkaasi alladii midka wey yubashiru allahu alla uu bishaaraynayo bihi isaga uugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa ugu bishaaraynayo, alladii addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Qul waxaa tidhahdaa nebi Maxamedow, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi gaadhsiinta korkeeda ajran wax ujuuraa, ila almawaddata kalgacaylo iyo jacayl mooye wax kaloon idin weydiisanayo ma jiro. Fi lqurbaa qaraabtinimada iyo xigaaltinimada inaga dhaxaysa darteed aad igu jeclaataan mooye, ood iyada igu difaacdaan, dhibkiinana igaga daysataan, taana ujuura maaha macnaha. Macnaha bilaash baan idinku siinayaa khulaasadu imaanaysa. Waman yaqtarif ciddii gurubsato oo shaqaysata kasbata xasanatan xaalad wanaagsan, nazid waanu ziyaadini lahu isaga fiihaa xasanadii uu shaqaystay waxaan ugu ziyaadinaynaa xusnan wanaag baan ugu ziyaadinayna. Oo muxuu yahay? Waa labanlaabka, waa loo labanlaabaya macnaha. Ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan weeye, shakuurun oo shukrin badan wey. Dembigana wuu dhaafaa, wanaaggana ilahay waa ka shukriya. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu abuurtay cala Allahi alle korkiisa wuxuu ku abuurtay Maxamed kadiban been buu ku abuurtay, masaasay leeyihiin. Fain yasha illaah, taasi inayna suuroobi karaynin waxau ku tusaya hadduu aad arrintaasi ay dhici lahayd qalbigaaguba ilaahay dabooli lahaayoo shaabadayn lahaa, laakiin ma dhacayso. Waxay la mid tahay aayaddii qur-aanka ahayd, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Iskuma dayi kara Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalam inuu ilahay ku been abuurto, saas way macnaha. Fain yasha illahu hadduu alla doono yakhtim wuu shaabadayno wuu dabooli calaa qalbika qalbigaaga korkiisa, oo haddaad iskuba day lahayd qalbigaaga la xidhi lahaa, mana xidhno hadda waa ka waa furan yahay qalbigaagu. Wayamxu llahu alla wuu tiraa. Yamxudaasi kuma cadfana yakhtimta kuma cadfana, waa jumlo bilaabanaysa wey. Hadday bilaabanaysana waxaa la rabay in la yidhahdo wayamxuu oo wowda la sheego soo ma, yani sidaasuu misxaf ku yimid. Wayamxu llah waxay la mid tahay oo kaleeto sanadcu zabaniyata, sanadcu waxaa la rabay in la yidhahdo sanadcuu soo ma, oo wowda la sheego lama sheegin. Misxafka imaamka ah baa saa u qoran, saas way maana. Marka wayamxu waa jumlo bilaabanaysa. Wayamxu alla wuu tiraa albaaila baatilka ayuu tiraa oo wuu baabi'iyaa. Wayuxiqu wuu sugaa alxaqa xaqana wuu sugaa bikelimaatihi kelimooyinkiisa uu soo dejiyey, kelimooyinka uu soo dejiye waxyiga yuu baatilkana ku tirtiraa xaqana ku sugaa. Inahu isagu caliimun midkii ogaansho badan wey bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka, xaaladaha laabta ku jira ayuu ilahay ogson yahay subxaanahu wa tacala. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.